Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub ay ku shaqeynayaan golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Iqrar Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha dhagax dhiga ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi.
Dhismahan aynu dayactirkiisa joogno inaynu dhagax dhigno wuxuu ka mid yahay hantidii maguurtada ah ee qaranka inta farakutirka ee badbaaday muddo 27 sana ah. Maxay ahayday dad Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayay oo badbaadiyey. Maanta waxaynu nasiib u helnay in aynu dhagax dhigno dayactirkiisa. Waa xafiisyadii ugu horreeyey ee loogu talagalay inay wasaaraduhu degaan. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo aynu dhagax dhigayno muddadii ay jirtay Hirshabeelle. Laba waxay hoos yimaadaan wasaaradda howlaha guud oo kani ka mid yahay. Waa mashruucii koowaad oo la fuliyo intii uu madaxweynaha ka ahaa maxay ahayday madaxweyne Waare. Wuxuu ka mid yahay oo kow u yahay mashaariic tiro badan oo muddo gaaban aynu dhagax dhigi doonno insha Allah, oo aan ku howlgallo, wasaaraduhu ay ku howlgalaan inta ay qaadi kartaan. Waa dhul kooban, waa 40 guri. Marka afartooda marka la dayactiro xataa afar wasaaradood ma qaado.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeeray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona uu si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Hirshabelle.
Maanta waxaan dhagax dhigu haynaa mashruuc loogu talagalay deegaankii wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay digi lahaayeen. Xaqiiqdii waxaan u mahadcelinaynaa dadkii haayay oo mas-uul ka ahay muddadii dhowr iyo labaatankii sano ahaaye gacanta ku haayayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciddii maaragtay fanka bixinayso sidii UNDP na iyagana waa mahadsantihiin aan leenahay. Ummadda Hirshabeellena waxaan leenahay howshu way bilaabatay, waana isku xiga mashaariicdu. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mashaariic waaweynaa isdaba taallo. Ha lagu dadaalo amniga, ha lagu dadaalo in maaragtay lala shaqeeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Deegaanku hadduu nabadgelyo yahay wax badanaa ka qabsoomayo oo horumar ah. Ha lagu dadaalaan leenahay nabadgelyada inaad u qabataan rajaynaynaa. Kambanigu markuu yahay kambani deegaanka, asagoo naftirkiisa dadkii iyo dalkiiyo wax ka leeyahay, qodiisa uga nacfinaya wixii qurxoonaado. Waxaan rajaynaynaa kambaniyaasha deegaanka iyaguna cid kastaba mashruuci gacanteeda gala wax dhaxalgala inay ka tagtaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la dadaalo, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud idana waa ku mahadsantihiin hawshaad qabateen, kormeerkii iyo wada shaqayntii iyo la shaqayntii kambaniga iyo guud ahaan deegaankan sida looga shaqay lahay maaragtay na waa rajaynaya inaad si maaragtay hagar la'aan aad ula shaqay doontiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hawshuna ha socoto. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horeysay oo mashaariic noocan oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Tan iyo markii Hirshabelle dhidibada loo taagay sanad ka hor. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.